Xasan Toob qosol wanaag. Qosolkii ugu sidnaa abida magaalada Muqdisho laga dhex qoslay.
Caawa waa iska kaftameynaa.
Abuu qosolka xilo.
Celiya, heesta u soo celiya.
Xasan Toob qosol wanaag. Fiiri, Ilaahay ka cabsada hadday qosol kumadiiga soo qora.
Xasaab, qosolkaaga maxaa ka leedahay?
Qosolka ugu shidan Xamar.
Wallaahi qosolkii ugu kalkacsanaa waay, qosolkii ugu shidnaa.
Heesta maxaa leedahay? Heesta jecel mas-uulka.
Ha, daawadayaal, sharaf gaaray ii tahay. Waxaa la joogaa dhalinyarada saameynta ku leh social mediaha oo uu hogaaminayo madaxweynahooda TikToka, Master Bilal Bushaabi, dhammaan Cali Master Arbaan Daadir.
Arbaan. Arbaan kula war magaciisa saxda horta.
Armaan.
Maanta waxaa dhis Maanta waxaa aad ugu faraxsanahay youtuberka ugu shida magaalada Muqdisho inaa la joogo.
Haye. Alaabteeda miyaa?
Ninkaan hees cusub oo soo wadnaa.
Ani maanta cawada heesaa inta ka Intaa heesta.
Isku dheysitir.
Heesta maxaa la dhahaa?
Heesta waaye, heesta waaye.
Heesta cawada sanad iyo bar heestaana la diyaariyay.
Oo anaa i diyaariyay.
Loo diyaarinay.
Adaa lagu diyaarinay.
Youtuberka ugu shidan Xamar Xastooba loo diyaarinay.
Haye.
Heestani waxaa waaye haddaa bilaabeyna.
Haye.
Xasto waa nolol ku arkay misidhiin. Ay, heestaa u bilaabna ninka. Xasatoob qosol wanaag.
Qosolkii ugu sidnaa abida magaalada Muqdisho laga dhex qoslay.
Caawa waa iska kaftameynaa.
Abuu qosolka xilo.
Celiya, heesta u soo celiya.
Xasatoob qosol wanaag. Fiiri, Ilaahay ka cabsada hadday qosol kumadiiga soo qora.
Xasaab, qosolkaaga maxaa ka leedahay?
Qosolka ugu shidan Xamar.
Wallaahi qosolkii ugu kalkacsanaa waay, qosolkii ugu shidnaa.
Heesta maxaa leedahay? Heesta jecel mas-uulka.
Ha.
Ay, meeqa sano ku gal?
Xaaskeyga waa qabaa.
Ma ogahay ma ku galay, meeqa sano jirto?
Macnaa marka waa aroos le baa jaceylka waa aroos le toos.
Jecelkiisa aroos.
Jaceylka aroos.
Waxaa maqalnay Xastoob xaaskiisa labaad zuukada waayaa maqal.
War midaa isii samafala geela isoo siiyey, waa liigu deeqaa.
Free wuu dheertar wax free
Waxay
Anaga free rabnaa si ku helnaa.
Ada iPhone goorma?
Master Geel haddaa la hadlaysay. Master Geelo, i dhegeysa walaalo. Zuzuukadii aa magaalada noo keentay Durdur aa ugu deeqday. TikTok leeda laba miyaa mise hal waaye?
Wallaahi laba naga badan.
Suzuka miyaa mise Baremi?
Adiga Waxaan ugu filan hal nooha.
Filar dheer saxa waa badantiin.
Hal nooha, may noohada ciyaalka xaafadan ku qaadaynaa no.
Aye, dalxiiska marka la aadayo mashruuca la dalxiis.
Ku qaadaynaa.
Aye.
Iyo hal oo waxaa naga badan adiga Bremi.
Hal
Yes, maadaama hadda saarifteen
Master Geelo abo.
Su'aala ku weydiinaa.
Aye.
Adi iPhone goormay gada rabtaa? Qabana ka baxleeja ka hadal.
Mobile iPhone ee teenaan wataa. Horta dadkaan u sheegaa, horta shacabkayga taageeraan u sheegaa, ee teen waay kan, laakiin iPhone loo maleeyaa.
Shacabkaaga maxaa ka codsaya marka hadda adi?
Shacabkayga niyo horta iPhone in la iisoo dhiibo.
Inaa gadahaysid waa inaa gadahaynin waaba ogee.
Maya. Ma gadahay aniga inay iisoo dhiibaan dadka Yurub iyo meelahaas.
Baranka kugu sameeya iPhone. Baranka.
Ya wallahi TikTok leeyahay hadday ku helaan dhib waay, anaa iga waaloosin saxaawo.
Xasano, xasano, dadkaan ku dhaha iPhone gado, dadkaan iPhone gado ku dhaha, aniga waxaan wataa Samsung waa wataa, Samsung waa wataa.
Muuqaalka quruxda badan hadduu Samsung ku suubiyeysaa.
Samsung-kana ku sameeya.
Shirkadaha Macquul iyo Kulmiye.
Oo ah shirkado caan ku ah qalabka elektarooniga, waxay ku hayaan khasaaladaha, firinjeerada, kuukarada, TV-yada iyo air conditionada. Macquul mar soo arag oo ka doono adeeg ku raaligeliya. Kulmiye waxa ay kaa kaafinaysaa qalab elektaroonig aad ku qanci doonto. Ma tahay shirkad yar oo doonaysa inay iibiso qalab elektaroonig? Fadlan ka soo jumlayso Macquul iyo Kulmiye oo ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan suuqa Bakaaraha.
Kan Samsung waa wataa, kan Samsung waa wataa, kana niiclo wataa.
Ninkan iPhone waa kana, iPhone ninku TikTokerkii ugu horeeyey ee uu shidan waaye. Shaarkiisaaba ka fahmoosaaba.
Kawal kuma qaato.
Shaarkiisaa ka fahmoosaaba. Labadan baati ee wataan asna layloon waaye.
Slow motion goormay sameynayna?
Slow motion maxaa waaye?
Baby darta.
Waa boqooya, aniga dhan waa boqooya, dhabti baabooya.
Hadda markay Inta iPhone ka hadal, Xasan Top waa ku fahansanna, anaka waa ku taagaynaa baaska. Ayaanta waa la xishoohaysan feed.
Ayaantan waa xishoonayo walaalayaalow, eetenkan inaa bedelaan rabaa, iPhone aan rabaa. Midda kalena iPhone weyn ee ma rabi, yariis 11 mo 11 Pro le.
Su'aal wataani.
Haye.
Haddii TikTokleeda jannada galaan, YouTubeleeda intay galaan?
Wallahi billahi jannada le ayaan, maasha Allah.
Ee TikTokleediya jannada gashay.
TikTokleeda dee jannada.
Meeshii la galeena.
Ee annaga lacagidii lama qaadan, lacag qaadatay. Annaga lacag maya.
Idinkaba youtuber aad.
Maya, u kaadi.
Waa cunaysi lacagta.
Xasano, Xasan, dhegeyso.
May naar naar hana gelin, janna leen waay.
Fiiri, sababta jannada annaga u aadnaa ku sheega. Annaga TikTok lacag kama samayno, lacag xaaraana kama samayno, waa u soo sabarnaa, dadkeena ka qoslisiinaa.
Haye. Waa la jafaa, sug.
YouTube marka aad lacagaa ka samaysaa, waqtigaad ku bixisaa, dadkaad ka waashaa, lacagaad ku heshaa.
Hadda YouTube-ka lacag ma laga sameeyo?
Jannada galna idinka intaad gelaysiin.
Hadda YouTube lacag lagama sameeyo.
Idinka adduunya janna ku gashay, aakhirana ma jannad rabtid?
Mana la galaysiin?
Jannada maa ladiine.
Waa idin aqoonsane.
Salaadaa badsaneena, salaada, salaada, maasha Allah.
Waa wada badin aan wada.
Noo duceey, noo duceey.
Kobihii ugu shidnay Xamar.
Kor u qaad, kor u qaad, kor u qaad.
Ah, ay galbaliiqayaqayo waa igu baashaaleen daawadayaal, dadka caadi ma aha, kabtooda miyii gasho daawadayaal, miya arkaysiin wiilashii ugu shid.
Xasatoob, halka aad ka bedeli laadahay taleefanka weyn ee Samsungka ee teenka ah, waxaad mar walba bedeshaa niclaa, maxaa sababay?
Xasan Top.
Hada waa dadii kaameramanka.
Maxaa sababay? Sababta noo sheeg.
Maxaa sababay? Waa buuxsamaa, lambarkaa iga buuxsamaya.
Marka mid abdheedaad keenaysaa.
Haa, mid kale dhulkaas u dhacaa inta badan.
Thank you, aadaad u mahadsantahay.
Bilaal Bulshaabi iyo asxaabtiisa qaaliga ah axadii baa siiyey kaameramaanka 30 jirka.